Okay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waxaan rajaynayaa in habeenku idin fiican yahay oo bash bash iyo barwaaqa aad ku jirtaan meel kasta oo dunida aad ka joogtaan. Soo dhawaada, habeen wanaagsana wacan dhammaantiin. Soo dhawaada guys, habeen wanaagsan wacan. Hal mar light inoo saara. Soo dhawaada. Nasra ugu soo horeysay dee kolley sidii caadada ahayd. Ma cid kale ka horeysa dhafaadmayno?
Cid kale kama horeyn karta weynanteeda.
Waayo, laakiin sababtu maxay tahay?
Waa gaari gaari iyo geesina iska dhale.
Gaari iyo geesi waa iska dhalay. Ya.
Gaari iyo geesi baa iska dhalayo. Gaari 9 bilood caloosha kusoo, geesigii dhalayna habeen dhan buu u qaawanaa. Marka cidiba kama soo horeyn kartaba. Bariid madaxa tima kule wey.
Adkaata, si toosay u adkaata. Okay, bismillaah. Waxaan rajeynaya inaad si fiican ii maqashaan, live-kana aad aragtaan ma rajeynaya. Caawa live-ka waxbaa ka khaldan, ma aqaan abka miyaa, I don't know. Wax badan oo ii soo diraya.
Live kalaa furan bay kuleeyihiin habluhu.
Hadda ma live kala furan? Kan ma furno. Caawa live-keyga waxbaa ka khaldan, ma aqaan. Caawa live-keyga wax weynaa ka khaldan, waxbaa khaldan, wax khaldanba, waxbaa ka khaldan live-ka guys. Haa, live-kana maanta dhan ku jirnay tiri. Live-keeba ku jirteen marka?
Like-ta saara asxaabay. Waxa live-ka waxaan loo arkayn mataqaanaa la cusleeyey. Waa idinkoo badan ayaa idinkoon like saaray. Marka please like saara.
No, like-tii baa haye, like-tii baa lagu adkeeyey asxaabta.
Like keliya taa saari laadihin. Haddaan idiin nimaadno, idin soo martino, guryihiina nimaadno, maxaa noo samayn lahaydeen? Bakhaylin aan laga bakhaylsanayn wey tiimkaygu.
Adkaatay. Okay, hadda
Like keliya like ku siin wey.
May live kala xitaa furnaa waan ujeeday. Hani forever anaa ujeedayba. Caawa waxbaa ka khaldan live-ka. Caawa dhan live-ka wuxuu tusayaa inuu live kala furan yahay. No, okay, anyway, waan bilaabayaa. Diyaar ma tihiin? Thank you guys. Inamari Faaduma, bismillah, bis kana qabo.
Intiina saartay aad baad u mahadsantihiin. Intiina saartan waan idin ogahay dee dadka iiguma jirtaa. Laakiin inta xoogaa maaragtay bakaylinta abaan ku yar soconay. Thank you intiina saartay, aad baad u mahadsantihiin. Intiina kalena saar. 170 baad ku joogtaan, 130 baa saaray. Kala badh baa saaray, kala badhna ma saaray.
Hadda waa way fiican yihiin, 280 bay ku joogaan dheh.
Waay. Cabdilqaadirow kijadii buu soo galay, tooshkii buu sitaa, mindina gacantuu ku sitaa.
Yaa.
Kijadii buu soo galay, mindi buu sitaa, tooshkii buu sitaa, mindina gacanta kale ku sitaa. Gacanna tooshkii buu ku sitaa, gacanna mindi buu ku sitaa. Mindidii waan arkay, mindidu way dhalaalaysaa, wac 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 marka tooshku qabto ayay leedahay. Waa mindi cusubo ayadaa indhaha kaa qabanaysa.
Haye.
Uu feero qaawan yahay. Macawistii dhexduu ku xidhay.
Oo macawista intuu saa usoo laabay ayuu dhexda ku xudhug gejistay. Indhihiisu waa footariyo. Awalba nin madow buu ahaayo, indhihiisu ilkiisun baa la arkaya markay madow tahay. Indhihiisu waa footariyo. Waan fadhiistay. Cabdixakiinoo, kaama tegayo. Cabdixakiin, waan ku jeclahay, jacayl dartii baan kugu soo raacay. Cabdixakiinow, Ilaahay ka cabso. Cabdixakiin, ha igu dhagaroobin. Cabdixakiinow, kolley wax saas u eg ayaan leeyahay. Inaan xitaa sidaas sax ah lahaa markaa ma garanaya, laakiin kelmado sidaa u eg oo baroor diiq iyo baryo ah oo naftu iga yeedhsiinayso baan leeyahay.
Haye.
Labada indhoodbu markaa tooshka iga saaray. Indhaha marka tooshka lagaa saaro wax kale ma arkaysid. Mindidii ma igu soo socotaa ma arko. Gacantii mindida aan iska qaban lahaa ma arko. Muxuu rabaayo damacsan yahoo samaynayaa ma arko. Angal yar baan saa ugu jiraa, waana fadhiya. Cabdilqaadirow, soo kac bay igu yiri. Waan kacay. Uu iga yara saasuu iga yara dhaqaaqay. Soo kac buu igu yiri. Waan kacay. Soco buu igu yiri, i hor qabo. Waan hor qabtay. Xaguu igu wadaa? Qolkii uu alaabta ku diyaarsanayay.
Haye.
Cabdixakiinow waan leeyahay, intaa waan baryayaa. Cabdixakiinow, Cabdixakiinow xabiibi, Cabdixakiin xaajigaygiyow, Cabdixakiinow sidaa ha samayn, Cabdixakiinow in yaroo naxariisa, Cabdixakiinow haydilin, Cabdixakiinow Ilaahay ka cabso, Cabdixakiin dhiiggayga haysa saarin. Wax alaala wixii mikaafkay kusoo baxaan intaa leeyahay. Isagu wuxuu leeyahay, us soco keliya.
Naa dhexda kan naa Dhexda ka ninkiyo Cabdixakiin ku diliyey, xabiibi miyaad leedahay? Ma xabiibadu lisii leedahay ba?
Xabiibi baan leeyahay, waa nafta iga yeersiinaysa. Qofku markuu ku dilayo intaad sasabi karayso. Hadda shalay waxaan social mediaha ku arkay, Cabdiqaadir, wiil Soomaaliyeed intay dumar Soomaaliyeed qabteen ay leeyihiin waan ku dilayna, uu leeyahay abaayoy haydilin. Isagoo abaayoy haydilin leh ayay dishay. Wuu arkaa inay dilayaan oo u dhaaranaya, laakiin abaayoy maxaa ka yeersiinaysa? Nafta. Naftaa markaa kaa yeersiinaysa inaad tiraahdo.
Waxa waan daawaday, laakiin waxaasi wax Soomaalidu waxa weeye, anu Soomaali inaan sheegta ma rababa. Soomaalidu way kala fogaatay, dad aada u liitaa noqonay, dad dhintay baa noqonay. Ilaahay haynoo gargaaro. Soomaalidu meel xun bay kala maraysaa, marka Ilaahay haynoo gargaaray. Igada kaa xasuusinay.
Markaa qofka naftaa yeersiinaysa inuu qofkan sasabo oo hadal dabacsan ku yiraahdo, naftaa kaa yeersiinaysa bal inuu qofkaasi qalbigiisa naxariis kuu galo.
Carruurta yaraa la joogta ka naxayba. Ninka la dilay carruurta yar la joogta ka naxay. Haye, Maryan Run, soo dhowo walaal, waa lagu arkaa, soo dhowo. Haye, live laba life isku furnaa, saasaa usoo geli kari weyday caawa. Lifeka iga xuna, u dulqaata guys. Like saara hal mar, kusoo dhawaada, ku soco.
Cabdilqaadir oo waxaa dhacday, waan leeyahay marka xabiibi baan leeyahay, bal inuu ii calool jilco, bal inuu ii dabco, bal shaydaanka saaran inuu ka dego. Cabdixakiin oo xabiibi baan leeyahay, xaajigaygii oo xaaskaagii baan ahay baan leeyahay, waan ku soo doortay oo xaafadeydii baan kaaga soo go-ay baan ku leeyahay, adduunkan kuu jeclahay, weligay kaa tegi maayaan ku leeyahay. Wax kastoo aan isleeyahay ku calool jileecso oo ha kuugu calool dabco waan leeyahay, afkayga way kasoo baxaysaa.
Haye.
Laakiin ninkii dhegele ayaa waxaa maqla isaga tiisaa u cad caawa intuu halkaa iga soo deldelo inuu qurub qurub ii jaro ayuu isagu doonaya.
Haye.
Cabdilqaadirow, wuxuu sameeyey xadhiggii oo laadlaada ayuu in soo jaray, in dheeraydoo dhulka u laadlaaday oo intii qoolka ahayd uu sameeyey maahana in kale ayuu soo jaray. Wuxuu doonayaa labada gacmood inuu iga xidho si aanan isku difaacin ama waxa uu ila dhacay aanan ugu qabsan ama aanan dee ula xarbiyin oo si yara fudud hawshiisa ku qabsado ayuu wuxuu doonayaa labada gacmood inuu iga xidho.
Oo adiga ma naf kugu jirin, ma iska celisid? Kaa horta dumarka Soomaalida ka dhaadhicinin iskama celin karaan, ilaa adduunka hablaha kala jooga halkaas ragga ka laagaanay. Yaa idinka ka dhaadhicinin iskama celin kartaan, ma iska celisid fuliyadii xume yaa.
Iminka manaagteeda dhimanaysaad mee ku sidataa?
Maa dhimo sadiga usoo xirtay, waxa usoo xiratay.
Anugu qof caadi oo caafimaad qabaan islahaa usii xira, ma qof waalan oo gebigiisba ku dhaafsan baan dee usoo socday. Taydii bay soo waday.
Haye.
Cabdilqaadirow, Ilaahay kuuma sama darnaadee, Ninkii xadhigiibuu soo jartay. Wuxuu igu yiri, labada gacmood ma rabtaa inaan ku daayo? Labada gacmood isa saar. Markaasaan ku iri haye. Labadii gacmood baan isa saaray. Labadii gacmood markaan isa saaray ayuu mindidii lugaha dhexdiisa ku qabsaday. Tooshkii baa raba markaa cid u qabata. Tooshkiibuu mindidiibuu dhulka dhigtay, tooshkiibuu labada lugood ku qabsaday labadiisii gacmood. Markuu mindidii dhulka dhigay, tooshkii labada lugood dhexdooda uu gelinayo, xadhigiina uu hayo, aniguna aan gacmihii saa isku saaray, ayaan mindidii intaan ka laaday baan bartii isku qabsanay. Waa wareey, waa wareey, yaa muslinaay iyo ummadda Nebi Maxameday, way dilayaa, iga soo gaadhay. Markaa mindidii dhulkay taala oo kasii laaday mindidii.
Haye, thank you Maryam walaal, soo dhow. Haye.
Wuxuu ila dhacayaa wax alaale wixii feedh awoodiisa ah uu igu suuxin karayo ayuu ila dhacaya.
Haye.
Laakiin naftu qayla, afku qayli bay igu simtay, qayli ummadda Ilaahay. Waa habeen badh, wixii hurdada kasoo kacay nasiibkood. Waa wareey, waa wareey, waa wareey, isla rogmanay, isla baalkiyownay, isla garibifniri, xaggan soo orodnay. Jafadii buu isyiri tiigso, kasii laaday. Jafada markaan saa uga sii laadaya, lug bay iga sartay oo dhiigu saa ii qulqulaya. Qushi lugtaasi xitaa ima damqanayso, xanuun xitaa ka dareemi maayo, waayo difaacii jirkaygu dhan baa wada kacsano. Waa aniga ninka iska difaacayo feerhka iyo laadka iyo taadka iyo hirdida iyo xusuul jiribka iyo waxa igu socda. Ilaahay baa yaa kuu keenay.
Haye.
Cabdilqaadir oo qolkii yaraa iskala soo baxnay, daaradii baan isla soo galnay. Waan qaylinayaa, intaa waan qaylinayaa. Waa wareeyaa muslinaay, jaarkiiyo reer Xasanow, Xasanow, adeer Xasanow. Xasanku waa reer dhinacaanaga xiga, oday yaro Xasan la yidhaah. Reer Xasanow, Xasanow, ummadii Nebi Maxamedow caleyhi salaatu wasalaam, soo yaacay, iga qabtay, ninkii inuu idiluu doonaya. Waan qaylinaya.
Wale anigu caawa gabadha ninkaa kama qabteen. Yaa ma ka qaban laydeen, guys? Thank you walaasha Maryan, soo dhow walaal. Thank you guys. Ninkaa gabadha ma ka qaban laydeen? Sababtaan uga qabanay baan kuu sheegayaa. Waa gabadha ka raacday hooyadeed iyo aabaheed oo soo koriyey.
Xaafadaha jaarkii ma ogada inuu reerkayga soo raacay.
Hadeer iga tag, walaayaa ku aragtay waxa kama qabta anigii.
Ilaa iminka idinkaanaa sirtayda idiin sheegay, xaafadaha jaarka sirteeda umaa sheegin.
Anugu kama qabteen kolle. Ku soco, ha ku garaaca weliba.
Baa tahay dadka caadigaan anagu yeedhana, anaga adiga kugu yeedhanayna.
Imsaa badbaadin lahaa? Gacanta soo taaga inta badbaadin lahayd. Habloo dhow inay ku badbaadiyaan bay rabaan be oo xaasidiinba. Ku soco.
Cabdilqaadirow, qaylaan afka sudhay. Waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey. Cabdilqaadirow, xaafadihii baa soo sanqaray. Wuxuu is yiri haddaba naagtan afka qabo. Feerkii iyo laadkii iyo wixii uu ila dhacayay intuu joojiyey, xadhiggii la gacantuu ku hayaaye oo xadhiggii qoorta saa iiga suray buu is yiri saa ugu ceeji.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Xadhiggii baan kula dhegay, xadhiggii buu saa isku dhaafinayaa, xadhiggii baan hayaa, saasuu isku dhaafinayaa, xadhiggii baan hayaa, kolba teed buu igaga dhufanayaa. Teedka sanka iiga nixi maayo, teed waa halkaa de wejigiisu igu garaacaya. Sanka iiga turi maayo, oo af iiga turi maayo, oo indha iiga turi maayo, oo daaman iiga turi maayo, oo wejigaygu intaasoo jeer buu qarxay, dhiigu saasuu qulqulaya.
Haye.
Xadhiggii isagoo igu haya ayaa aniga isugu kay dambaysay. Xadhiggii saa isku kay dhaafiyey dhuuntii.
Wuxuu waa doqon laakiin. Haye.
Waa qof iimaanku ka maqan yahay. Qofku markuu qof dilayo iimaanka cirka ka taga. Qofkaa markuu dilo kadib bay iimaanku kusoo noqda. Ilaa hadda iimaankii baa isaga ka maqan. Cabdilqaadirow, xaafadii jaarkaa soo yaacay. Albaabkii baa laad lagu soo jebiyey. Albaabkii markii laad lagu soo jebiyey, intii albaabka lasoo jebinayey ilaa waa anigan dabaqay intaa saa ii jiiday ayuu madbixii igeliyey. Maxaad rabtaa buu yiri. Dadkii miduu soo qaatay, warka leexo gabadha, war waa maxay? Xaafado kalaa soo kacay, islaamaa soo kacay, odayaal baa soo kacay, xaafadii laysku wada yimi. Dee gurigaa ugu soo gelayaa nin hubaysan.
Haye.
Nin hubaysan yaa guriga ugu soo gelaya.
Haye.
Cabdilqaadirow, indhaha waxaan kala qaaday anigu umiirkii iigu soo laabtay isagoo daaradda warwareegayo, car waa ninka iisoo gala, car waa ninka iisoo gala leh, oo dadka qofkii usoo dhawaadaba tooshka indhaha kaga qabanaya, mindina gacanta ku sita.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaahi min Maxamuuduu cadhaysan yayba kaa haddan arki lahaa, wallaahi waa dili lahaa. Adkaatay, ku soco.
Cabdilqaadirow, naftii iyo argagixii iyo miyirdoorsankii aan ka soo kacay isnab imay odhan naftuye, waxay igu tiri orod ku dhaafo jiidh.
Haye.
Orod baan isiri ku jiidh. Orodkii markaan isiri ku jiidh ayuu labadii lugood isugu kay dhuftay web.
Haye.
Afgembi dhulka markaan ugu dhacay oo uu halkaa dhabarka igaga fadhiisto, mindidii koowaad labada feer labada garab dhexdooda iga taagay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Maku geliyey?
Haa, ayay nimankii soo yaaceen. Laba adigu laba saddex mindiyood buu dhabarka igaga dhuftay, mid halkaa kelida iga sii sartay. Waa la iga soo gaadhay, waa la soo yaacay. Ninkii isagii baa la qabtay, hubkii baa laga dhigay, waa la xidhxidhay. Saacadiiba gaariyaa soo saar, gaari hebelo, gaariga soo saar, gaariga kale soo saar, isbitaalkii hadda furan. Isbitaalada wadankiina inta badan habeenkii waa la xidhaa. Isbitaal keliya taa furan baa la yiri. Isbitaalkiiba anigoo dhiig baxaya layla cararay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadh kasta oo waalidkeed ku caasida saasaa u dambeynaysaa. Waxay idiin tahay cashar bay idiin tahay. Hooyo kasta inanteeda ha dhegeysato sheekadan oo kale. Sheekadani cashar bay idiin tahay, laysan. Ku soco.
Isbitaalkii baa la dhigay. Isbitaalkii markii la dhigay, xaafadayadii lambarkoodii sheeg baa lagu yiri. Lambarkii baan sheegay. Reerkaygii baa lala hadlay. Gabadhiina waa la dilay, ninkii baa dilay, mindiyo la dhacay, isbitaalkay taalaa, inuu dilo nafta ka jaro doonayay. Ilaahay unbaan teedii ka dhigin. Hooyaday iyo aabahay iyo inan walaalkay ah ayaa gaadhi soo engegaraystay. Ila waa waalid wax dhalaye. Soomaalida waxay ku mahmaahaan nin aad dhashay kuma dhalin. 3 bilood baan anigu kasoo sokeeyey. Toddobada maantaan ka baxay baan wacay, dib ha noo soo wicin baa laygu yiri. Dib umaan wicin. Laakiin iyagu maanta markii dhib igu dhacday gaari bay soo engeergaraysteen. Magaalo aanay garanayn, cidna ka garanayn. Layiri gabadhiin isbitaal noocaasa bay taalaa, ayay kusoo socdaan.
Inaa lilah. Bal hooyada iyo aabbaha ka waran? Haya.
Magaaladii bay igu yimaadeen, way arkeen xaaladayda, sida dhaawacyada igu yaala, surka xarigiiba ay kala jaray. Intaan madoobaaday oo dhuubtay dhuubtay dhuubtay, ilka dhaadheer iga soo hadheen, ilkaha ilig baa saqafa, wejiga intaasoo jeer baa ijeexan. Xaaladayda markay arkeen hooyaday way ilmaysay. Aabahay laakiin si kastuu aaba u yahay oo u damqanayo, caloosha u gumanayso, haddana wuu xanaaqsan yahay, wuxuu dareensan yahay anigu inaan waxaa isgeliyey.
Haya.
Hooyaday way ilmaysay, anigana waan ku dul ooyey. Walaalkay wuxuu leeyahay ninka waan dilay ah. Ninka ma dili karo, meeshan qansax iyagu ma joogo, ninka qansaxiisii baa jooga, mukulaali minankeedii joogtaana miciyo libaax bay leedahay. Waxba ha diline, waynu wada xaadi doonaa ee gabadhaan qaadano. Anigii baa laysoo qaaday, gaariga xaggiisii dambe kuraastii laga laabay, waa laysoo firaashay, waa laysoo qaaday, magaaladeydii baa lay keenay, isbitaal weyn baa lay keenay. Muddaan dhakhtarkii ku jiray, muddaa lay dhayayay, muddaa lay bahalkeenayay. Cabdilqaadirow, labadii bilood ee aan gaajada ku jiray aanan waxba cunin, dilka iyo feerhka iyo laadku ii dheerayd, TB baa igu dhacday. TB baa haddana layga helay, haddana TBdii baa layga daweeyey. Dawada TBdu 6 bilood bay socotaa. 6 bilood kadib markaan ladnaaday, alxamdulilah, gabadh hilible oo hilib isku joogta laho, xaafadoodii nimcadu taale kusoo noqotay, barwaaqaysnayd ee ladnayd aan kusoo noqday oo aan xaafadii joogo oo odayaashii lala hadlo laleeyay gabadheeda warqadeedii baan idinka rabnaa, ayuu maalin ila soo hadlay.
Haya.
Wuxuu igu yiri waan isbedelay, waxaase khalad bay ahayd inaan kugu sameeyo, maan doonayn, weli waan ku jeclahay, jacaylkeeni habeenigama nusqaamin, Shaydaan baa ii qurxiyey, way kaa tegaysaa baan islahaa, yay kaa tegin keliya taan waxaasoo dhan u sameynaya inaan kugu cabsiiyo, ma inaan ku dili lahaa baad mooday? Kumaan dileen, waan kugu cabsiinayay. Markaa xabiibtanoo ku baraya, please and please, xaaskaygii ay iisoo laabo.
Faadma, waan yar baxsanaaye, iigu soo celi halkaas saan ku fahmo. Maxaa tiri? Ninkii baa isoo wacay, muxuu ku yidhi?
Xaajigaygii baa isoo wacay, Cabdixakiin, ninkaygii Cabdixakiin. Markaan xaafadii kasoo maqanahay ee bil nabaradii layga daweynayay ee TB layga helay ee 6 bilood dawadii TB-da laysiinayay ee lay baantay ee naaxay ee qurux badnaaday ee gabadhaydii dee beri beri kusoo noqday ayuu ila soo hadlay. Oo odayaashii reerkaygu intay la hadlan yiraahdeen gabadhii gashigeedii iyo waxaan idinka doonaynaa warqadeedii ayuu ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri, xabiibtaan doonayaay, adduunka taan ugu jeclaayay, indhaha nuurkoodiyey, miyaan seexdaa la-aanta? Xusuustaadii baan ku gam'aa, cuntada markaan cunayo xusuustaadii baan ku cunaa. Ismaan lahayn dil xaaskaaga, laakiin inaan kugu yar canaanto, ku yar bajiyo ayaan rabay. Waxaana ka baqayay inaad iga tagto, jacayl bay waxaasoo dhan iga ahayd. Iminka waan isbedelay, kaa taqaanay ma ihi, waan shaqaystaa, noloshii waan filnaaday, jaadkii balwadii waan iska daayay. Waxaan doonayaa inaad iisoo laabatid.
Futada xabadi kaaga dhacday oo meel yar kaa gashay weliba. Bere ku aragtay. Tan waxaa laga ilaabay cusbadii, cusbadii baa laga ilaabay in dabada laga geliyo. Waxaa ka warama anu markaan idinku lahaa qof waalidkii caasiyey horta marka horeba looma gargaaro. Markaan idinku lahaa tan ma badbaadiyeen, waan badbaadin lahayn, waa gabadh Soomaaliyeed, haragu waxaasiidin ka gurta de, waa badbaadin laydina ka gurta. Anigu maxaan idiin sheegay? Ilaahay amarkii qofka, anigu qofka sambacay, qofka kale oo kale qaana dabada musbaar kaa gel. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Tanoo kale waa tii qardhabta lagu qaban lahaa. Tanoo kale qardhab baa lagu qabtaa, qardhab yaa lama cusbayn.
Car ku noqo car
Samuuradda waxaa ka dhigtaan lama cusbayn, samuuradda bes lama cusbayn bes aad kusoo qoraysaan. Ku soco ina mari. Acuudu billahi.
Cabdilqaadir, waxaan ku wuri waayahay xabiibi, anigaba waan ogaa inaad i jeclay. Weliga calaf waxaan ahayn jacaylkeenaa ka weyn. Calafna meesha weliba ma jiro, aniga adigaa isqabna, nolosheenana waxay ahaan doontaa fariga faraanti baan ahaan doonaa. Waxaa iyo ka badan ayaa dadka ku kala dhex dhaca. Halkii baan sheekadii ka bilownay, halkii baan sheekadii ka bilownay. Xaafadda markay ugu yirahdaan ayaa la hadlaysaa, waxaan ku dhahdaa gabadh weeyaan. Isaguna taleefonka u dhigaa. Muddaan sheekeysanaynay, muddaan wadnay, muddaan wadnay, muddaan wadnay, muddaan wadnay. Maalintii dambe waxaan ku iri, aniga maalintii horaan keligay imi, iminka haddaad isoo doonto ood magaaladeeda timaado ood i kaxayso, waxaan aaminaya jacaylkaagu inuu dhab yahay. Wuxuu igu yiri waan imanaya. Magaaladii buu yimi, albeerka yar oo jaban oo dhowr doolar lagu seexdo oo istaanka agteeda ah ayuu kusoo degay. Arbeekadii buu jiibsaday. Cabdilqaadir, waan soo diyaar garoobay, koofeerkaan tegay, xina yar baan dhag isku soo siiyey, huruud yar iyo alaab yar baan dhac isku soo siiyey. Koofeerkiiba waxaan ugu tegay arbeekadii. Waa jacaylkaygii, waa Cabdixakiim, waa noloshaydii. Sonkortii waan soo kala miisanay, again and again, another one, haddana again, haddana again. Markaan iskay usoo daalnay ayaan ku uri caawana iska seexo, lacag yarna waan u geeyey, magaalada ka cashe, iska seexo. Kulli magaalada waad ku cusubta, waxaa la odhanaya qofkani waa ayuu magaalada uu ku cusub yahay, ee iskuna badno, socsocodkaagana ha badin. Xilliga dambena anaa kuu imaanaya, xilligan baxaynana anaa kuu sheegaya, nooliga gaadhigana aabaan kasoo qaadaya.
Oo ma ka maysatayba?
Again and again baan ku uri, miisasho keliya hata maaha, maaha boobsiis iyo maaha hal mar iyo maaha, again and again, other one, again, other one, again. Saddexdii biloodaan la joogay in la mid ah ayaan saacadda iyo daqiiqadaha ka samaystay. Waan ka imi Cabdilqaadirow, markaan ka imi habeenkii waan iska seexday. Habeenkii markaan iska seexday, leeleenka Arbeekadan xoogaa kala yara hadlay, xoogaa kala sheekaystay. Laylaynkii markaan xoogaa kala sheekaystay, subaxnimadii dambaan u tegey. Waan ka soo mistay maalin labaad, maalin saddexaad, afaraad.
Aduu kaali ma iska miisanaysaa uun?
Shanta casho anaa magaalada ku haya, arbeekada anaa ka bixinaya, cuntadiisa anaa ka bixinaya. Ilaahay kuuma samadarnaadee, wax kasta oo uu isagu u baahan yahayna anaa ka bixinaya, xitaa lacagta jaadkiisa. Jaadkuu qaadanaya, arbeekaduu la fadhiisanaya. Shantaa casho sida madaxda ayuu u noolyahay. Shantaa casho aniguna sida madaxda ayaan again and again uga soo mistay.
Isugu naqaskaygu dhegan xoogaa, naqaskaygu dhegan, Faadima, kuleyl baa jira.
Maxaa la Waxaa la gaadhay maalintaan bixi lahay aniga iyo isagu. Waxaan ku iri maryaha soo diyaarsanayaa, adigana waxaan rabaa lacag fiicanaan aaba kasoo qaado, adigan dayacano, maryahan yar bahalkaa iska xidhane, inaan kuusoo iibiyo maryo, kuusoo iibiyo, bacadlaan ku geynaya. Galabtii casarka markay tahay meesha halkaasa soo istaag. Haye, waayahay buu igu yiri.
Haye, kuleyl badan baa jira caawa. Haye.
Cabdilqaadir oo kuleylku keligaa buu kugu eegyahay.
Walaa kuleyl baa jira caawa, guys, kuleyl ma dareemaysaan?
Fadhiisin kala haw. Ma aniga halkaa ku fadhiisiyo fadhiisin kala haw, 2024 aday kuu taalaa.
Haye.
Halkaa markay maraysaa waxa dhacday, waxaan ku iri soo istaag, halkaa soo istaag. Haye buu igu yiri. Cabdilqaadir oo halkii buu igu yimi. Waxaan kula ballamay inaan maryo usii iibin doono, oon labiska kasii sixi doono, oon usii hagaajin doono. Laakiin meeshii yaa taagnaa? Aniga iyo labadii wiila walaaladay iyo wiilaan ilmaadeernahay. Intii la qabtay Cabdixakiin, habla haddaan idinka farxinaya, Cabdixakiin intii la qabtay oo sida kubadda football loogu ciyaaray, sida kubadda football meydnimo looga tegay oo la xidhxidhay, baa gabadheedaa doonaysa inaad khaarajiso, adigoo xunoo reer qansaxa oo magaalo heblaayo ka yimi ayaad magaaladeydii nagaga daba timi.
Yaa.
Cabdixakiin hal ilig buu iga riday, afarta iligba dhulkaa loo dhigay, sacabkaa loo saaray. Cabdixakiin sida cambalafta ayaa labadii wiile walaalada ila dhashay iyo in adeerkay sida cambalaftay uga soo go-een. Aniguna shan cashaan again and again kasoo miistay, hadda uma baahni.
Allahu akbar! Dee dabaadega gabadha fariid bay noqotay. Waa gabadhii ugu horreysay aniga xitaa ay khiyaamaysay. Waa gabadhii ugu horreysay xitaa intaan ku socday mayga u qaatay, aan gacanta u taagay. Cabdixakiin waa la balamiyey, ma la qabtay? Sidee loo galay markaa? Yaa.
Cabdixakiin sida raggeedii baa loo garaacay.
Haye.
Isagoo xidhxidhan oo guri lagu xidhxidhay ayaa teleefon loo dhiibay. Markaasaa lala hadalsiiyey malaaqiisii ama caaqilkiisii oo layiri u sheeg inaad halkaa ku xidhxidhantahay inay yimaadaan. Markaasaa lala hadlay, markaasaana lagu yiri anagu noo xidhxidhan yahay, shan xabaanu ku dhufanaynaa, gabadheeda xaqeydii iyo warqadeedii idinkoo wada 5 cashaanu idiin qabanaynaa. 5 casho haddaad ku iman weydaan isagaad ka sabraysaa.
Haye.
5 casho ayuu istoodh guryaha yaga guri ka mid ah, istoodh, qol yaro istoodho intan la eg oo bilaa daaqada ayuu 5 casho ku xidhnaa. 5 casho aniga magaaladan kusoo dhaweeyey, lacag baan u geeyey, sida madaxda u qayil baan ku odhi, cuntada hilib iyo waxaan ahayn bariis ha cunin baan ku odhi. Aniguna waan u tegay again and again teeda waan kasoo misanay.
Laakiin baayaa tahay, laakiin hadda dad badan baa waxaa kusoo weydiinaya su-aal. Su-aashaas anaa uga jawaabaya. Maryan Run iyo Aamina, thank you, aad baad mahadsantihin. Su-aashaas ay kusoo weydiin waxay kuleeyihin, laakiin haddaad dilaysa maxaa sonkorta uga miisatay gabadhu?
Ninkaygii buu ahaa.
Waa ninkeedii.
Waxa wey sagootin.
Sagootin weeye.
Sagootin weeyaan. Weligaas ninkaa dili iyo ninkaa dagi waa la isku kala daadiyaa. Inaan rabitaan baan u muujiyey, jacayl baan u muujiyey, because maadaamaan jeclahay jacayl ku raacay, again and againta waan ugu darnaanayay inaan muddo sanada ah intaan nasanayo aan kayd usii qaato. Kayd sahay baan sii qaatay. Safarka marka qofka gelayo, safarka dheer, safaradan hadda maaha hadda, laakiin safarka dheer markuu qofku gelayo sahay buu sii qaataa, cunto sahay iyo cabitaan sahay baan sii qaadanayay. Habla idinku habla yarar baatin, waxaa ma fahansanidin.
Aniga wax kasta waxaa igaga daranba sawirashada, waxbaa saa iigu sawiran hadda iyadoo miisanaysaba. Acuudu billaah.
Marka adigu anyway waad miisatay, ninkii waa xidhaan, waa xidheen. Markaa dadkoodii ma yimaadeen?
Ninkii waan xidhxidhnay. Malaaqiisa lala hadlay, waxaa la yidhi 5 casho haddaad ku iman weydaan, gabadha xaqeedana ku keeni weydaan iyo warqadeedii, shan xabaan ku dhufanaynaa. Shan xabo isagoo xunoo reer Qansax, dee magaalada Qansax baa ku awood badan. Odayaashii waa isku tageen, waxbaa la qaadhaamay, dadkii baa la saarsaaray, war nin baa halkaa ku xidhan, war lacagta bixiya, war baalkii mindiyihii uu ila dhacay iyo iligaygii wixii lagu qiimeeyey. Iyagoo maalintii dambe la ordaya bay yimaadeen, isagoo xidhxidhan baa loo geeyey. Warqadda yeedhi baa la yiri, warqadii buu yeedhiyey, odayaashii baa qoray, halkiibaa meherkaygii waxaygii lagu dhigay. Ninkoodii bay kaxaysteen oo kuuskuusanoo afarta ilig bala ah. Markaasay yidhahdeen dee afartan ilig, afarta ilig waanu ka xaalaynaa, intaan gabadhayda iligeeda idinka sugaynay iyo xaqeeda ayaan kan idinka sugaynaa, baad naga sugaysaana kaxaysta. Mukulaal minankeedii joogtaa miciyo libaax bay leedahay. Iminka odayaasha iyo Cabdixakiim waa laga awood badan yahay, iska tage. Cabdulqaadir oo isagoo afartii iligla, isagoo kuuskuusan, isagoo naagtii laga furtay, isagoo xaaladuhu jeexjeexeen ayuu Cabdixakiim iska tegay. Aniguna naag rag la dhalatay baan ahaye, anigoo faraxsan oo qanacsan oo ii dhan tahay, oonay xabad iga maqnayn, oona iga qasnayn, oo Cabdixakiim 2da bilood 3da bilood iga jiray aan ka jaray, ayuu warqadaydii lay keena. Waan caramaleeyey, muddaan caramaleeyey, muddaan garoobeeyey, 2 sano, 3 sano, 4 sano waan iska nastay. Waxbarashadaydii baan iska sii waday. Hablabadii gabdhoodii walaaladii baa la guursaday. Naag makiibaa ku qataaray bay ku dhahaan, reerka maad iska guursatid. Maalintii dambe waxaan guursaday wiil faamilka ah oo Carabta ka yimi. Carabtaanu dhoofay, Cumaan baan degay. Ninkii nin wanaagsan buu ii noqdo, nafsi bixi Cabdixakiim buu ii noqday. Laakiin aniga qalbigayga jacaylkii uu ka dhammaaday, oo rabitaan iyo dee dooq inuu yahay, dooqaygii yahay, inuu in adeerkay yahay iyo inuu wadankii iga soo kaxeeyo halkaa keenay, inuu ninkaygii yahay unbaan kula noolaa. Ilmihii curad baan u dhalay, ilmihii labaad baan u dhalay, saddexaad, afraad, afar caruuray gabadhaasi haysataa. Cumaan bay joogtaa, xaajigeedii bay hadda wada nool yihiin. Cabdixakiin xaqiisii lasii ilkihii. Hadda noloshu way u dhantaho, way isku haysataa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Sheekadu marna cabsi bay ahayd, mar waali, wallahi marba si bay ahayd, laakiin waa kugu socday. Inantaas sheekada soo dhiibtay waan raali gelinayaa, aad baan ugu socday, cadhada iga keenaysay maadaama aan cadhaday. Anyway, thank you Faadimo, aad baad mahadsan tahay. Faadimo waxay lahayd sheeko kalaa jirta.
Waxaan Sheeko yar oo kale oo inantii ay igu soo xidhay.
Filsan Aramis.
Filsan. Marka insha Allah aada uma dheera, laakiin waa sheeko aada u adag oo iyana saameyn leh.
Ma sheeko yaroo gaaban oo aada u adagoo waxa weye Jabuuti ka timid?
Haa.
Okay guys, sheekadaas adag ee Jabuuti ka timid, horta reer Jabuuti halkan ka salaamaya. Jabuuti sheekooyinka laga soo qaado sheekooyinka kale lama mid ahaa, way ka adag yihiin run ahaantii. Waxaan rajeynayaa sheekadaas Filsan Aramis baa soo dhiibtay. Waa sheekadii ay lahayd walaal inaan ila joogto, saaxiibadii soo dhiibaysa, inantii baa soo dhiibtay. Diyaar ma tihiin guys? Ma rabtaan inaad dhegeysataan from Jabuuti? Sheekadaas Jabuuti laga soo dhiibay aad bay run ahaantii u adag tahay. Okay, light inoo saara kan. Mana dheera, wax badan ma soconayso kolley. Ina Marya, let's go guys. Ina Marya,